Qaar ka mid a wariyayaal ka tirsan idaacadda Shabeelle ee ka howlgasha magaalada Muqdisho oo u xidhnaa xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilicow.
Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud iyo Axmed Cabdi Xasan oo labaduba ka mid ah howlwadeenada idaacadda Shabeelle, muddooyinkii ugu dambeyn u xirnaa dowladda Soomaaliya, ayaa bariqnimadii maanta kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Axmed Cali Daahir, xeerlaalyaha qaranka, ayaa isagoo soo qaadanaya nuqolo ku jira dastuurka qaranka waxa uu maxkamadda usoo bandhigay eedeymaha loo haysto Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud oo ah milkiilaha idaacadda Shabeelle. Xeerlaalyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sidoo kale maxkamadda ka dalbaday in dib loo dhigo maxkamadeynta wariyaasha xiran sababo la xiriira kiiska loo haysto wariyaasha oo aan ahayn mid fudud iyo maxkamadda u baahan cadeymo ku filan.
Carqaladeynta dacwadda iyo habsami socodkeedu tartankiisa xaq uu leeyahay muwaadinkan qodobada lagu soo eedeeyey, damaanad xaq uu leeyahay. Uma deny garaynayno, kamana awood aan u diidnana malihin.
Midda saddexaad oo uusan ugu qalmin eedeysane Cabdimaalik in damaanadda loo ogolaado waxay tahay, wuxuu caqabad ku noqon doonaa haddii la sii daayo habka socodka cadaaladda, sababtoo ah eedeysanuhu wuxuu awood u yeelanayaa in uu burburiyo cadeymaha asiga lidka ku ah. Wuxuu ka hortegi karaa markhaatiyada, xataa waxaa laga yaabaa inay khatar gasho ammaanka markhaatiyada.
Dhinaca kale, abukaatayaasha u doodaya wariyaasha xiran ayaa dalbaday in madax banaani kumeel gaar ah la siiyo wariyaasha ay xeerlaalinta qaranka soo eedeysay, maadaama xeerlaalyaha guud uu codsaday in dib loo dhigo maxkamadeynta Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud iyo Axmed Cabdi Xasan oo labaduba ka mid ah howlwadeenada idaacadda Shabeelle.
Jariima oo qatli dil kuma ninkan dembi aan lagu cadeeyo marka lama gaarin ninkan. Marka waxaa damiina ninkan damiina ku joogi karaa sharciga ma ogol. Waa in ninkan damaanadiisa lagu saa sharciga lagu ogolaa 40 ma jir sharciga.
Xaashi Cilmi Nuur, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda kadib dhageysiga eedeymaha xeerlaalyaha qaranka iyo codsiga abukaatayaasha u doodaya wariyaasha xiran. Dhammaadka go-aanka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir kadib waxaa jiray sawaxan iyo buuq ka dhashay shir jaraa'id oo uu gudaha maxkamadda ku qabtay mid ka mid ah abukaatayaasha u doodaya wariyaasha xiran, iyadoo ay muuqanayeen ciidamada ilaalada dhismaha maxkamadda gobolka oo diidaya sii socoshada shirka jaraa'id, taas oo dhalisay buuq iyo sawaxan. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.